Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamay walaalkii qaaliyahow. Wallaahi waan kuu fiicana walaalo. Wani maanta waxaan weligiiba arag baan arkayba. Xalayto ilaa 8 iyo barkii meelaha ayaa tir iyo urur ku yimi. Deetana wuxuu yidhi saddexda urur min saddex nin baa laga doonayaa. Sagaalkaa nin guutideen iyo adiga tobankaas laga doonaya guutideena. Tobankaa nin haddii laga dhigo adaa kaxaysanaya madaxweynaha u tegaysaan. Tobankiina nin waxaa matelaysaan guutada inaad ka socotaan. Wax alaaliya waxay halkaa madaxweynuhu ka soo jeediyana aad dee guutada u soo qaadaan, war ahaan ugu keentaan oo u warantaan guutadii hadhowto markay aa u timaadaan, si aanay dee u odhanba maxaa dhacay, maxaa la yidhi. Qaybta 31aad baan ahaa markaa. 12 guuta halkan yaalla. 12kii guuta min 10 nin baan laga qaaday saaka gaadhna lagu dublay afartii dee intaan degdeg u quraacnay. Horta waan ku soo sheeka dhaafay. Markii salaadii afartii aan kacnay, nin walba qorigiisii la soo baxan baa layidhi keena qoryaha. Waa maxay? Meenaan howlgal u baxayn madaxweynihii qabanayn? Mee qori kaliya ma qaadan kartaan baa layidhi. Waa yaabaa. Deetana qoryihii dee ciidanka waa iska tiriyeen, ila waa amarun baa lagu kala socdaa. Adu gaari waaraadana qaado, guutooyinkii waan sii marnay, min 10kii askari baan ka sii qaadnay. Sidii baan ku tagnay lixdii taliskii og. 12kii markay ahayd duhurnimo, salaadii la addimi doono ayuu hortana soo gaadhay, annagoo hiil iyo hooba u jabnay oo wallaahi bir iyo bastoona doonay. Waa la salaamay, fariista budinayay. Janankaa hadlay markii hore. Jananka adigu si wacan buuba hadlayba maanta. Maanta maalinka hadal wacan yahay anugu ma arag bade. Adigu almuhiim taariikhyo badan buu soo qaatay. Waxaa ugu muhiimsanaa jabkii dee ciidanka uuna jabay, iyadoo ay jiraan dunuufo awgeed ay u dhacday. Haddii Alla ka dhigana maanaan niya jabine, waan dib mar labaad waan u soo ceshan karnaa dalkeenii haddii aynu dadaallo. Mudane madaxweyne, dee laba arrin baad sheegtay, doorasho iyo dagaal. Waxaan kaa codsan lahayn in doorashada dee dib loo dhigo, oo labadiiba waa laba dagaaloo dee iskuma qabsoomi karaan. Markaa doorashada in dib loo dhigo ama aad doorashada qabatana dee dagaalka dib loo dhigo. Halkaasuu dhigay isagu. Ninkii madaxweynaha saan su lahaa dee way idin boogadhay. Marka hore hadalka ayuu idinka duugi doonaa siduu idin duugayo. Marka uu dhammeeyana xagga jeebka ayuu u dhaqaaqi doonaa. Anu waxaan wataaba gabadhi waaraado qaadan way daba taagan yihiin baan lahaa. Ninkii laba qodobo keliya ku hadlay niyahow. Hadal dee waa murtuun, waa lasoo ururiyaa. Laba qodobo keliya ayuu ku hadlay. Labadaa qodob waxaa qodob xagga dagaalku ahaa, qodobna xusbiyada mucaaradka ayuu ahaa. Waayo waxaan ugu turjuntay inay tahay xusbiyada mucaaradka. Wuxuu yidhi waxaa jira dad aan dan ka lahayn qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda aan danaynaynin oo caloosho shaqaystayaala oo mar walba foodo iyo qalalaaso ka dhex wada haddii ay horumar gaari lahayd ama wax yaroo horumar lagu gaadhsiin lahaa marka lasoo hadal qaado qas iyo balaayo dhex wada buu yidhi. Waana innaga buu yidhi. Waxaan u yaacayaan buu yidhi dantooda Gaarka ah wax allaaliya waxay shacabkan iyo ciidamadan iyo dowladdanba ay ka leeyihiin oo dani ma jirto. Ta kale, huwan buu yidhi dadkaa isbahaystay huwanta sheegtay Daarood, haddii Ilaahay ka dhigo wax allaaliya wax inta ay taaka Somaliland maqan tahay, horta dagaal waa inoo hurdila, waa qaadana gooray noqotaba. Huwanta isbahaysatayna raggiinii maca raggii sooma wada qaadin. Huwantaa isbahaysatay si aan iskaga celinahayn inaan u diyaar garowno ayaynu faligood qabanana. Doorashaynu diyaar garoobana iyo doorashayn gelinaa midnaba halkaa nooguma soo qaadin. Labadaa qodob ee midna ahaa caloosha shaqaystayaasha, midna dagaalka ahaa ayuu noogu baaqay. Waxay kaaga tari lahayd haddii rasaastu nalaga guro, qoryaha khaligana la siiyo. Ta kale aan la yaabay waxay ahayd markuu saa u soo gaadhay goobtaba, ciidamadii RRU-da iyo kuwii jananka iyo kiisii madaxtooyada ayaa kasoo horreeyey. Tudhiiba horta waana laga kala wareegay dhabarka ayaa walaa inta layska kaga soo tagaa sidii adowgoo kale qoryahagayga loo soo wada jeediyey. Markuu isagu saa soo galayna, haddana waxaa la sameeyey ciidan kale oo diyaarahoo qoryo yaroo gaagaaban aanan garanayn baysto annagiyo madaxweyne halkii noo dhexaysay istaagay, mid walba qorigiisa keebka uu hayo, runtii nagu soo jeedo. Markaan iyo anagu dee markaa waxaanu arkayay sheeko jala inay ahayd, manaan ahayn dad ciidan qaran oo madaxweynuhu diiday u yimi oo uu soo dhaweynayay. Aniga halkaa igama muuqan, waxay iiga muuqatay qof cadaawad noo haya oo iska kaaya ilaalinaya oo iska kaaya fogeynayaan dan naga lahayni inaan meesha ugu tagnay dee nana aaminsanayn ciidan qaran inaan nahayna aan noo aaminsanayn badii. Weligii anigu tanoo kale dee ma arag. Arkay dee madaxweynaha marka loo tagayo ciidanka matalan ay u baxayaan in qoryaha rasaasta inta laga guro dee ninka haanbaankiisa iyo qorigiisa iyo kirhkiisa loo dhammeeyo oo dee halkaa isa soo taago. Mana waxay is idhahaan waxay meelaha ku qarqarsadeen bay gelin doonaan baan sidhi haddii qoryaha loo dhiibo. Mana arag ciidan la ilaaliyo oo qoriga lagu ilaaliyo sida maxaabiista, waa ii kow labaduba. Marka intaasaa jirta wax wara. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.